Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo barnaamijkii Wordka inoo socday ee versionka 2013. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii sideedaad, waana wuxuu ku saabsan yahay formatting text. Formatting text waxa kalama waxa weeye fartaadii inaad qurxisid ood qaabaysid oo qaabka ay tahay aad ka bedeshid. Dabcan qof kasta intuu barnaamijka Wordka la soo baxo warqad uu iska qori karayaa, wuxuu qori karayaa. Hadduu la soo baxo qofku wuxuu doon halkan cursor markaas ka dabeedna wuxuu rabaa uu halkan ku qoranaya. Laakiin waxaa la isku dhaafaya waxa weeye wixii qurux badan tahay, qaabka ay tahay ayaa la isku dhaafaya. Formattingku marka waxa weeye waxaynu ku eegi doonaa marka dhowr qodob. Waxyaabaha inagana waxa kamid change the font, farta magaceeda in la bedelo. By default, sida asalka ah, fartaadu nooca kuu daran waa Calibri. Dabeedna waad bedeli kartaa, noocaa rabta ay ka bedeli karaysaa adiga oo tegaya home tabka, sida kuu qoran home tabka tegaya, dabeedna drop downka menuga ay ku qoranta font boxka baaranaya hadba farta aad rabtid. Kadibna weli waxaa halkan lagu sheegay move the mouse over the varies of font size, farihii dulmar, kadib live preview ayaad marka arki doontaa. Tusaale ahaan marka qoraalkaaga har saar, markaa saa har saartidna halkan markaa waa taa boxkaas ayaa leeyahaa. Waxaad kaloo ku heli kartaa fontiga Control plus Shift plus F na waad ku heli kartaa. Halkaa farta geli, dabeedna halkan dulmar. Halkan markaa waxaad halkan ka arkaysaa farihii noocay yihiin ayaad arkaysaa. Markaad dul maraysid farta aad rabtid ama aad soo jiidata ayaad halkan ka dooranaysaa. Waa kuwaas farihii, halkaas ka baaranaysaa. Marka waa font namekii, farta magaceeda halkaas ka baaranaysaa. See ka soo qaad, waa ninkan baaranaya Algeriankaasoo kale iga dhigo tusaalahaan. Marka waxaa kaloo isweydiin leh warqadda documentiga qoraalka uu ku wada qoran yahay, maxay farta intan isu bedeshay, kuwana isu bedeli waayeen? Xikmadda ku jirta waa aniga hore u sharaxayo. Har ayaan saaray oo way har ayay saarnay. Haddaan wixii har saarin waxaasi isbedeli maayaan. Okay, qaabkaas ayay farta u bedelaysaa. Waxaa kaloo casharkan lagu tusayaa font size, farta laftigeeda sizekeeda ma bedeli karaysaa? Isna home tabka ayaad ka helaysaa, oo home tabka ayuu wuxuu ku jiraa font name ku jiraa, far sizekeedu isna waa kan. Laakiin marka hore har fartaadi saaro, dabeedna halkan farta geli, kadibna halkan ka baadho sizeka aad rabtid, 12, 14, 16, waa kuwaas. Sizeka aad rabtid adigu baadho, adiga iskale dee dookhaaga adaa iskale iyo hadda meesha waxa u rabtid. Farta sizekeeda halkaas ayaa laga bedelaya. Waxaa kaloo cashirkan ku jira grow and shrink font commands, amrada la yihahdo grow iyo shrink, oo kuwa halkaas ag yaalla ee farta ag yaalla. Iyagana sizeka waa laga weynaya, waana laga yarayaa. Hadda 24 bayta haddaan kan ku dhufto oo ujeeda wuxuu noqonaya 26 buu noqonayaa, 28 buu noqday, 36, kanna waan ka yarayn karayaa. Kuwaas waa laba badhan oo isaga yaalla, shaqada ay qabanayaanna waa shaqadaas. Waxaa kaloo casharkaagan uu ku saabsan yahay font color, farta midabkeeda ma la bedeli karaya? Iyanaha dhammaantood waa wada home tab ayaa laga bedelaya, maadaama ay yihiin wuxuu wada yihiin wada basic ay yihiin. Dabeedna waxaad tagaysaa maxay, waa tan eedan oo home tab ku dhex jirta ayaad tegaysaa, dabeedna halkan ayaa farta gelinaysaa, kadib midabka aad rabta ayaad dooranaysaa. Waka waanaga farta midabkeedii bedelay. Marka har baad saaraysaa, kadibna waad bedelaysaa hadba waxaa rabta ayaad ka dhigaysaa, casaan oo kale ayaad ka dhigaysaa, farta rabta ayaad ka dhigaysaa. Kaasina waa kaas, waa home tabka ayaad ka helaysaa. Highlight text, highlight text wax kale maa, waxa weeye fartaadan inaad xagga backgroundka dambe midabaysid. Isna har saar, waa kan highlight, waa kaas. Haddaan dul saaro highlight ay ku qoran, kadibna farta ayaan gelinaya, kadibna midabkan raba ayaan ka dooranaya. Waa kaas. Haddaan hadda casaan ka dhigo, Muxuu usoo bixi weyday farta? Waayo wuxuu usoo bixi weyday qoraalkuna wuxuu ahaa casaan, fartuna waa casaan. Midabka saas ayaan ka bedelaya, yellow ayaan ka dhigi karayaa si ay uu isna u muuqdo, qoraalkayga u muuqdo. Halaan saara marka hore sax, dabeedna yellow aan ka dhigo oo kaas yellowgaas ayuu noqonayaa. Qaabkaas ayaad fartana midabadeeda aad u bedeli karaysaa. Waxaa kaloo aan kusoo khatimayaa bold, sida loo isticmaalo bold, italic iyo underline. Amrada noocaas sida loo isticmaalo. Waxaa loo isticmaalaya iyaguna home tabka ayaad ka helaysaa. Bold waa b daas, I waa italic, uduna waa underline. Haddaan kan ku it da ku tijaabiyo, har saaro, waxaan ku dhufan karaa b daas bold, dabeedna waad dareemaysaa khad madow ayay ku noqotay, waa ku rib oo kale ayay noqotay. Italic uu yaro seexanayaa oo kaas. Underline waa line hoosta ka mari oo meelaha ogeysiiska iyo meesha line hoosta ka mari, saas hoosta ka marisa. Haddaad ka qaadaysidna iyagun baad dooranaysaa, dabeedna hadba kaa rabtid ayaad ku dhufanaysaa, dabeedna waad ka qaadaysaa. Taasina waa intaas. Sidoo kale waxaad awood u leedahay shortcut ahaan Control plus B oo bold, Control I waa italic, Control U waa underline. Iyagana istijaabi oo shortcutka waa inaad si fiican u taqaanaa. Oo shortcut Control U line ayuu hoos ka marinaya, Control B khad ay ku badanaysaa, Control I na waxay ku samaynaysaa maxay oo yaro jijiifinaysaa. Waxyaabaha shortcutka barnaamijkan aadka ugu istaagayo, u dul istaagayo shortcutka ay ka mid ah. Shortcutka waa inaad si fiican u barataa, maadaama barnaamijkan Word uu yahay, Officekan uu yahay barnaamijka usoo horreeyay, barnaamijyo kaloo dambe badan ay harsan yihiin oo inta badan wax fara badan halkan lagu dhigay aan xagga lagu sheegi doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.